Ninka keliya irifo ninkaas gacanaha u taagaan. Abow, ma iga daashid miya inay soo caysid? Inkastoo markii u dambeysa ad iga dhacday, xariifaa tahay lajino, adigana waa ku wataa, ma fahanteen? Laakiin inkastoo weji leen siikay kulahay ma siikay ninka viewska igu raadsaday, siikay weji ma lahan. Ayaa wajaaja warkaaga nagu soo barbar. Adiga dadka inaa ku badbato waa rabtaa CK, laakiin qaab loogu badbataa aqoon la'da. Inkastoo aniga aaba run u xanuunsanaaba markaas oo run lay dilay in adoo macaan igu soo kala fidisa ma ahayn ay igu soo kala qaado, because of adaan kaa bartay inaad tiraahdo markay dadka kugu goobtaan maxay ahayd, waa layga xun yahay, anigana waa layga xun yahay. No Allah, sidoo kale Ilka Casaqays, dimaashigay Ilka Casaqays, Ilaahay kuma soo diidee, iyo Niciimo Joker sikeen habartiisa uma qabanayay, ma fahanteen? Habartiisa waa horta mase hooyadiis ma ahayn Mursado asaa aayaba, adna hooyadii Mursado ee okay, iska dhaaf marka abtiimaan. Soy soy waa wataa iyadana gabadhaas wiy soy soy saa naagaa baalaha uga rafta waa arka ku dhawo ku jeclaha qurux yaa mustalifo in adeertay qaaliga. War waa lay soo yaacaa ku yiri, waa lay gurmad, waa dhiij. Kulligiin waa mahadsantihiin. Jin waa ka caafimaad qabaa, alxamdulilah. Ino waxaan waxaa waaye, I think waxay dhaceen xilli aa adinka aragteen I don't know, laakiin 5ta bishay ahayd. Customer waa la hadli rabo ee muudka in loo sida loo gala aqaan ma ka horeysa.
Aad anaga ku naqaanay.
Og waa aqaanaa inta ma on. War ma iga tegi karti idinka? Customer edab daranaa bay imaadeen. Maxaa telefoonka la qaadanayo ya? Muudka ma kasoo baxay ilmaadeerayaal? Telefoonka dhanaaba la qaataba. Alla waa la garaacaya kulaha. Customerka weji malahan, qof customer waaye, ma fahanteen? Karoga baxwahaas hadda ma fiicanta, alxamdulilah, waa caafimaad qabaa. Tiimkaasoo kulaa, tiimkaasoo waa la jamo, waa Nairobi dadka ugu fiican inoo magaca tiimkaasoo dadka qaar si qaldan oo isticmaalaan, laakiin dadka saxda ah waa la jamo, waa rag waxgarada ya, waa rag maasha Allah ya. Almuhiim, waxaan rabaa inaan idin sheego alaabtan wejiga cayilinaysa, alaabta gacnaha cayilinaysa, saas alaab markaa saacadda, alaab saas whiting extra eh, markaa saacadda xirta kusoo bixisa. Hadaa u baahan tahay oo Nairobi aad joogtid, waxaad nagala soo xiriiraya 0729599254. Haddii kale masaajid.